Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam wabacd. Soo dhawaada adeerayaal. Waxaan rabaa halkan wax kale ma ahan inaan tacsi u diro nin saaxiibkeeyahoo ummadda Soomaaliyeedna dhexdeeda magac ku lahay iyo bulshada aan kasoo jeedno oo la yidhaahdo Cabdi Imaam Cumar. Ninkaasaan maqlay inuu geeriyooday. Marka haddii wax kaloo nooga aadina ma jiraan, nimaan wada shaqayn jirnay oon saaxiib nahay weeye. Marka waxaan leeyahay Allahu naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, caruurtii iyo caa'iladii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, asagana Ilaahay naxariistiisa janno ha ugu bishaareeyo. Marka intaasaan rabay inaan sheego. Runtii nin qiimo lahoo boqortooyo soo jireena kasoo jeeda, asaguna nin waxqabad la ahayo, nin aqoon la ahayo, nin odayahoo bulshada dhexdeeda jaha ku leh. Magacaan hadda aniga aan ku fadhiyo oo la yidhaha magaca beelaha wey, ninka lagu aas-aaso guddoomiyaha ka noqday weeye. Marka waa ninkaan aniga dhaxlay runtii. Marka waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo haddii Ilaahay idmo caruurtiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caailada kaleba in uga tactiyey iyo dhammaan beesha Hawiye iyo imaamnimada dadka maaragtay kursigaas uu ku matalo ama ay ku matalaanba reer Imaam Cumar, oo runtii aan isleeyahay waa dad fac weyn, waa boqortooye rasmi ah. Marka waxaan leeyahay kulligoodba sabar iimaan Allah ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastoo la abuuray waxay dhidhiminaysaa meydka. Marka asaguna waa naga horreeyey, annaguna waa daba soconnaa insha Allahu. Marka waxaan rabaa inaan intaas maaragtay tacsidaas diro, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna saasaan uga tacsiyeynaa. Nin qiimo lahoo aan aniga aada u jeclaayo u ahay, laakiin jacaylna laguma badbaadi karo, nacaybna maaragtay wax laguma qaban karo. Marka waxaan rabaa intaas inaan kusoo koobo adeerayaal. Marka haddaad tihiin bahda warbaahinta Goobjoog, waad mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan raba inaan la wadaago. Wabilahi towfiiq.